Masiibada intaan dhicin ka hor baa anagu preparation leenahay ama diyaar garoob baan leenahay. Had iyo jeer full alert baan 40-ka saacadood. Waxaa ka mid ah inaynu gawaarida check garaysano labada shift, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Shiftkii soo gala, shaqaalaha soo gala, waxa ugu horeeya ee sameeyaan gawaariday check garaystaan, awooddiisa, qalabkiisa iyo inay wada dhan yihiin. Waxaa la yidhahdaa manning baa jira. Manning waxa weyaan gaadhigii marka la check gareeyo, gaadhiga dhowr qof aa lagu qoraa, dhowr qof aa lagu qoraa. Marka haddii masiibadu markaa dhacdo, qayladhaan yeedho, inaan la siidhin, qof walba uu ogaado gaadhigu ku qoray, isla markaa waa inu dhaqaajiya. Raadiyaal baan leenahay, waanu check garaynaa, every 2 hours waanu check garaynaa. Waxaa jira tababar maalin walba aan sameyno, masiibooyinka kala duwan aanu ku sameyno. Marka waxaanu sameynaa waxaa la yidhahdo exercise, canjil baanu sameynaa. Wixii aan training ku sameynay baan canjil ku sameynaa. Hadhowto canjilkaasi wuxuu noo hagaajiyaa, maxaa la dhahda, emergency markaan tegino. Waxaanu leenahay oo noo diyaar garisan waxaa la yidhaha turn out system, waa habka loo gurmado. Marka masiibaa soo yeedhay, controlka kaa qoraya wixii oo dhan, jeris buu yeedhinaya, samcad buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay meel heblaayo waxa ka dhaceen. Marka officerka ugu horeeya masiibada loo cararayo, baabuurtan iskama yaacaan, nooca uu yahay ayaa gawaarida loo sii dooray. Haddii la waa xashiish, gaadhi gooniyaa taga. Haddii la yidhaha waa buul ama waa sandaqad, laba gaadhi oo gooniyaa taga. Haddii la yidhaha guri, intaasoo baabuur ba taga. Haddii la yidhaahdo bakhaar ama guri fooqa amba waxyaabahaas kuwana, gawaari gooniya taga. Haddii la yidhaahdo bakhaar amba bacadle amba petrol station amba warshad, waxaa la yidhaha full turn out. Full turn out waxa weeyaan xarunta weyn iyo afarta xarumooda kale iyadoon amar aanay sugin baa la rabaa inay yimaadaan. Marka gaariga ugu horeeya officerka wata ayaa markuu meesha gaadho assessment buu sameeyaa, qiimeyn buu sameeyaa. Markaasuu jawaab dib u soo celiyaa, uu yidhaahdaa waa blue alert. Blue alert micnaato khatar weyn male. Haddii lagu dhaha yellow alert, khatartii waa middle, waynu ka adkaan karnaa, waana nagu fidi kartaa. Markaasoo kale afartii meelood standby bay gelayaan. Haddii se markaa uu tago, uu assessment sameeyo, uu yidhaahdo full alert ama full turnout, qof walba, xataa annaga eegan habeenkii waxayna gurya saxanna, waa in la wada imaadaa. Marka had iyo jeer diyaar gareyn baanu sameynaa. Waxaanu visit garaynaa meelahaan isnaano waa khatar bay leedahay, oo assessment baan kusoo sameynaa. Midda kale waxaanu sameynaa topography visit. Waxaa dhahdaa waa idinka arkay, ciidamadu waxay leeyihin basaasiin bay leeyihin uu soo warrama kolba wixii jira. Masalan, basaasiinta dal kale joogta waxay soo basaasaan inta ciidan halkuu yaallo, qaybtuu yahay, waxaasoo dhan. Annaguna waxaan leenahay ciidamada waxaanu geynaa imika jaamacadan Golis kalaanu keenaynaa. Waxaanu eegnaa khatarta taalla, maqsinada siday kala yihiin, waa imise fooq, fire alarmku halkuu yahay, albaabkii degdeg halkuu yahay, protection buu ku rakiban yahay, detectionkii buu ku rakiban yahay. Marka hadhowto haddii la Golis waa gubanaysaa, intaanan gaariga soo fulin waan garanaynaa. Hoolkan maantaan baranay, waan garanay wuxuu yahay, albaabkii halka laga soo geli waan naqaanaa, parkii aan naqaanaa. Marka topography towerkaasna ku sameynaa. Marka masiibada ka hor 14-ka saacadood diyaar baanu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.